Dadka oo hadlaya waxaa muhiima inay hoosta ka wada xiriiraan oo nin walba muhiim aad aragtaan meeshan dibjir baa dibjirtaa ku yara badan meeshan. Saas laajligeeda waa inaad dadka aad la xiriiraan muhiimka aad u aragtaan, sida imika ninkan iga horreeyay hadlayay oo kale. Aad macnaha lambaraanta aad hoosta aad ugu qorartaan waa iga talo macnaha, oo aad la xiriiraan si aad macnaha aad hoosta aad uga wada socotaan oo howlihiina si aad u wadaan dhalinyartiinaas unbaa wax bedeli kara, laakiin waxan kaloo dhan aynu ku wareerayno waxba kama jiraan inaad. Marka hadal iyo dhammaantii waxaan kusoo gabagabeynayaa, anoo shaqo ku dhex jira dad baan wadaa, waxaan kusoo gabagabeynayaa: niman yahow, waxaad yeeshaan hawshiina qabsada. Arrintan dhalinyarta muhiimka damiirka leh ee Gadabuursi ee meel walba jooga gacmaha ha isqabsadaan, kii dibadda jooga iyo kii dalka jooga connection ha noqdaan. Dadkeenii dhalinyartii Ugaas ahaan haddaad 20 dhalinyar ku xun tahay saaxiibtiina waddankay joogan, 20-kaa aad dhiiga ka bedesho.
Cidna uma qodno, cidna uma maqnaa.
Okay.
Arrintani dhalinteeda u taallaa waxa weye warkaalaya oo waxa weeye baashan qoorta dhigta baan idhaha, laakiin waa munaafiqiin ba u bateen inaadeen.
Innagaa hadda wax bedeli karna ujeedadeena ujeedada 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 Munaafiqiin bay u bateen, waa run inaad muhiimaha taasi. 15 qof oo kaca ayaa bedeli kara waxaan ummadeed intan leegada arkay. Ma garatay?
Dabcan haa, wax weyn maaha kula qabaa.
Muhiim maaha, uma baahnin dadkan intan leeg, uma baahnin inaad dadka daacadda ka tahay. Iminka damiirkaygu macnaha aad buu kacsan yahay. Mar walba waxaan marka aan dhegeysto dadku isku damiir maaha inaad ma garatay? Magaca Gadabuursinimo hoos kuma dego, wax intaa ka hooseeya ma aqaano. Saas darteed dadkina waxay u baahan yihiin keliya in aad dadka muhiimka aad u aragto, ragga muhiimka ah ee muhiim aad u aragtee, inaad hoosta kala xidhiidho. In adeer 20 50 qof haddaynu noqono, 50-keenaasaa soo xarayn karna 500,000 oo qof oo Gadabuursiya. Waad fahmaysaa? Marka arrintaasan inaad kula talinayaa lambarkayga Lambar haa waxa weeyaan lambarkayga anigu dad muhiima oo howlo muhiimana ku xiran aad baan ugu jira howlahooga.
Nambar kooban haa in la helaa waa muhiim, been maaha.
Saas laajigeed lambarkayga halka luuqaan kuu soo dhigay, ila soo xiriirnaada insha Allah. Intaas gudbinayaa, waan islaamayaa dhammaantiin, intiina taagan meesha iyo intiina hoosta joogtaba, aad iyo aad.
Barta
Awgaasoo ma yar qaataa mise laga horeeyaa?
Waa laga horeeyaa. Waxa weeye shakaal baa siinaynaa.
Aywa.
Anigaan ugu lahaa war ceelna inooma qodna, cidna inooma maqna. Update kama hayno nimankii waxa weeye qaatay waxa masayriga ah beesha Gadabuursi leeyihiin ee nimankii koonfurta waxa weeye isdaba cararay, kuwii baarlamaanka waxa weeye inoogu jiray iyo kuwii tegay qurbaha ka tegayba. Wax update ah, afhayeen u hadlay oo waxaasaa inoo qabsoomay, waxaas baa inoo qabya kama hayno. Marka odayga Gadabuursi, ninka siyaasiga Gadabuursi waa nin inankiisa dilaya. Nin inankiisa dilayaana waxa weeye mustaqbalka dhalinta Gadabuursi waxa weeye nin ku mashquulsan ku fogan ma aha. Tal hoosteennay taallaa. War maxaa tala ah? Raggu waxbay isweydiiyaan, maxaan qaban karnaa? Waxaan qabaa anigu dhalin yar oo kooban oo Gadabuursiya hadday qaataan arrin noocaasa inay heli karaan waxa weeye kuwo kale oo la aragtiya oo la fikir ah oo la qadiyad ah inay helayaan baa suuragal ah oo 100% ay u badanta. Marka anigu ma qababa in lagu mashquulo wixii hadda ka dambeeya bacda Ramadaan. Odayga Gadabuursi iyo niman siyaasiyiina in lagu mashquula muhiim ah, waayo siyaasiga iyo odayga Gadabuursi waa gaabiyey. Waxaa ka dheereeyey siyaasiga jeegaanta iyo ka kale Soomaaliyeed ayaa ku mashquulsan wax ka qabashada waxa kan xumaaday ee qaldamay. Ma fahmaysaan? Marka ilma adeerayaal, waxa weeye nin kastaaba biyihii candhuuftiisa dib ha u liqo. Oday Gadabuursiya oo waqtigan xaadirkii la joogo waxa weye ku mashquula inuu dadkiisa iyo ubadkan uu meesha kaga tegayo waxa weye u taliya oo wax wanaagsan u dooraa waa yar tahay, lama helayo. Hadday jiraanna waxa weye waa kuwo dantooda gartay. Markay fahmeen waxa weye tolkeen inay dhinacba u socon, waxay qaateen inay ahaadaan kuwa afkooda gacanta saara. Marka dhalintu waa inay sababto ay kooskarayso. Waxaan maanta waxa weye runtii u baahan in wax laga qabto. Waa wax simbala, waa wax aada u fudud, laakiin ma aha inuu qofku u arko waxaan wax weyn. Dhalintu markaa waa inay israadsato ka qiyam kale, karaamada leh ee talada leh ee waxa weeye hal adayga ana in dadkaa la hor wado oo la yidhahdo mas'uuliyad baad ka tahay. Dhalinta Gadabuursi waxa weye ka wax go'aaminaya ee looga daba fadhiya waa adiga. Ma fahmaysa? In las dhex carara shay muhiima maaha. Waar inunbaa adduunka talisa, ina way aqbashaayo qaadataa. Marka waa xaalku halkaasu maraya. Ilaahay waa inoo gargaaray, baddii waa inoo badbaaday, laakiin nimankan meel kale inala gali doonaan, meel kale ka suuli maayaan fulxumadii iyo nacasnimadii ay waxa weye yaqaaneen. Iyadoo ay taa tahay, marka waa in la abhiyo, waa in rag sujaaciya gesiyaa bannaanka iskugu soo baxa u sheego oo ku idhahdo waxa weeye is-anaf intaasay ku dhan tahay. Soo dhowow Shakaal.
Haa Ugaas, waan dhowahay, aad baan kuu salaamayaa. Sayid Cabdiqani ugaaskii, aad iyo aad.
Salaamu allah calayk, soo dhow.
Ugaasow, niyo waxaynu saarannahay sida caadiga ah jid dheer baan maraynay, jidkii Siraad baynu maraynay. Jidka Siraad waxaa la yidhaha, ugaasow, anigu niyo kolley waxaan ahaa, ugaasow, dadka Ilaahay una diinta ugu deeqin baan ahay, billah caleyk.
Waa muslim baa to Ilaah kugu daqa, alxamdulilah.
Maya dee nacam, barashadeedaan ka wadaa, moogtay, waa waxaan qoomameeyo weeye. Waxa yare wadaadka laygu dhiibo inaan meelo kale la galo, inaan ku ciyaar tago, inaan soo warwareego, inaan soo noqdo, inaan ku yaro xuno meelaha joogjooga idhahdo looxa wax igu qorqor, inaan islaanta tuso, howlo noocaasaan ku noolaa. Laakiin wixii iga daba yimid, laakiin cilmi dhagoodka waxaan ku hayaa in adeero, waxaan ku hayaa jidka Siraad waxaa la yidhaha irbad sakiin qiyaasteed weeye baa la yidhaha. Deeto waxaa la yidhahdaa qofba qofku ka dembiga badan yuhu ka dhacaa, midba midka uu ka dembiga yar yahayna wuu ka gudbaa. Anu waxaan qabaa niyow kolka waxa nin baa yidhi halkay maanta taagan tahay waa tollaayay. Anu waxaan qabaa, ugaaso, inaan ka dhacayo, inaan ka dhacayaad moodaa sheekadii Gadabursiga, waana ka dhacay sida xaqiiqdaa, because anigu halkaa kama riixi kara in adeerow. Cimriga Ilaahayna siiyey waa 60 sano weeye, intiisii badnaydna waan qabaa, halkaa kama gudbi karo. Intii aan noolaana waxaanun baan ka hadlayay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaah. Waar waxa Ilaahay ma abuurin miya? Subxaan Allah. Iminka halka waxaan maqlayaa wiilkii dhashay 2000 iyo aniga iskugu nimid halkii aan 2000 ka doodayay. 20 jirkii 2000 dhashay ayaa halkii igu yimid, anigoo halkii uu fadhiyo sidii u hadlaya oo falxumo weeye. Iminka ninkaa weber wataa wuxuu yidhi 50 nin ma Gadabuursan laga waayey 50 nin? Baladeeg, waa estimation, waa quus buu ku tusaya hadalkaasi. Anuu fahmi waaye, laakiin inuu Gadabuursi tashaday baan qabaa. Wuxuu ku tashaday nooca uu nool yahay inuu ahaado weeye. Haddee eeg ugaasow, ummadda inaan idhaahno 50 nin aan isku doondoonanno inagoo Gadabuursiyo 3 milyana, coma waa cajiib weeye. Haddana yeelkadeed, laakiin waxaan qabaa, ugaasow, hees baa odhan jirtay shirkii Soodare ee lagu qabtay dhinacan Addis Ababa ayaa hees aad maqashay baa jiri jirtay oo odhan jirtay inay nabaddu macaan tahay, maxay oomiyuhu u wada baahan yahay? Sidaa waan wada ogsoonnahay, maxaanu ilaalin weynaa? War waynu ognahay halka aan ka jabnay iyo sidaan u jabnayba, maxaan isku kabi weynay? Inaadaro maxay noo diiday? Waabad ka saysaaye Gadabuursi, maxaad u kari weyday? Maahmahayaha cajiibkee baxay tulkeenu baxay waxa weeye: Gadabuursi ha ka dhalana dhex joog. Waxaa kaloo la yidhaahdaa Gadabuursi wuu karaa, wuu kasaa, laakiin ma karo. Dhalinyaradii odhan lahayd "We have to break this battle, we have waa inaan jebinaa," I think inaanay weli dhalan baan qabaa. Howlahaasoo dhan ka kaalay, masax baa inaan golo furanno, masax baa inaan rag iyo dumar meel wada joogno, inaan qolol badan furanno. Weliba Soomaalida innagaa ugu qolol furid badan. Waxaan ka hadalnaanay, ugaasu, waa waxyaaba iska marka raggu wax hadduu isla qaato, war xumaanta waa la isla gartay, dee dhaqaaquun waa dhaqaaquun.
Marka Awooddii tamartii tirada badnayd ee Gadabursi maxaa lagu mashquuliyey? Maxaa lagu qabtay?
Waxa lagu mashquuliyey iyaga gudahooda. Gumaysigu nooca uu u shaqeeyo, division, kanaa la soo qaadaya, kanaa nafisaya, kii baa la celinaya, kii 7da sano qaday baa la soo qaadaya, hotel yar baa la geenaya, bariis baa la siinaya, oday baa imanaya, gebigooguba waa noocaa weeye. Marka inaadeer, anigu waxaan odhan lahaa, ugaasow, inaynu xataa inaynu noocan u noolaano oo aan ku tashanno inagu oy taladu inaga soo go'daa. Hadda waa wax fiican, ogaada inaad ku tashata inaanad halkaa ka kicin, iyaduba waa talo. Laakiin waxa tala darra ah in 30 sano aan ka iyaan ka cabanaynaa horta. Waayo cidda aan ka cabanaynaa, anigu dad baa ku odhanaya Isaaqa, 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 Isaaq waa okay. Ugaasow, wallaahi research aan sameeyey anigu ugaasow, shalay waxaan damcay niyoma, shalay bay ahayd markii aan lahaa sayidka garaac, waxaan doonayay inaan kula sheekaysto, xoogo badanna aan isla qaadano. Halkan sax kuma aha, laakiin waxaan, ugaasow, anigu markaan meel fadhiistay keligay nafta la shaawiray, waxa ii soo baxay inaanay cidi wax inoo dhibin, ummaddu inay naga ceeb leedahay. Adduunyada Soomaali noolaatay iska daa Galmudug, degmaa jirta dhinaca Galkacayo, reerkani way yaqaanaan, way joogaan hartigii meesha way fadhiyaan, majartinka wuu joogaa ama harti weynaa joogaa waxaa.
Maxaa ku dhacay shakaal? Telefoon baa soo galay. Ma la maqlaa? Maqal ma jira horta?
War waa la maqlayaa.
Ha ha, waa la maqlaa. Ha, laakiin ninka mashquulan filayaa.
Arma ku socdaa? Ninkaasuu ka baxay umaan telefoon baa soo galay.
Soco dabcan ha qaado.
Telefoon baa soo galay umaanaya.
Hmm.
Een, horta waa idin salaamayaa dhammaantiin. In badan waan dhegeysanayay doodana, waa dhegeysanayay dooda, si fiicanna waa u socotaa. Maasha Allah. Dee waxa laga hadlayna horta waa dad baa moogtay sheegay isdhihi doona moogtay reer baa meesha ka hadlaya, laakiin dan Soomaaliyeed iyo waxaa laga hadlaya moogtay sheegay wax Soomaalida maaragtay shaafacaya. In badan horta talo yar baan soo jeedin lahaa, talado ay dambaysa oo ku saabsan dadka reer Awdal. Niyo horta Soomaalidu sideeda banaanba dee waa iska qabiil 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 baana ii sheegay. Maanta reer walba qabiil qabiil buu iska noqo, qabiil qabiil baa wax lagu qaybsadaa, waa isdhahaysaa marka maanta four point
Anaa Soomaali weyn, dalka Soomaaliyeed qabiil loo noolaado. Ha.
Ha, aad iyo aad. Marka maanta dee duruufta jirtaaba taasa oo inuma kalifin dee ii sheegay waxa lagu sameeyey federaalkan iyo waxa systemkii dhigayba uma jirin marka hore reer dad iswada saarnaa, hawa iswada saarnaa xataa deegaanada hawa kala qaar. Marka waxaan ka hadlayaa arrintan dhibaatooyinka haysta dadkan reer Awdal. Waxa weeye waxaa ka mid ah waxyaalo badan. Horta nin midnimo ay u baahan yihiin. Marka ugu horeysa horta midnimada waxa la yidhaahdo waa aad iyo aad bay muhiim u tahay. Haddaan midnimo lahayn oo dadku aan isku wada mid iyo wada isku mabda aysan ahayn, dhibaatooyin badan bay leedahay. Qofna waa kaa fikir duwanaan karaa oo meel kasta horgal waa jiraa, horgalku meel kasta waa joogaa.
Waxaan ku weydiinayaa walaal, adaa ku haystee qabiil aad u qoomiyada oo ballaadhan.
Aad iyo aad.
Waxa weeye ma dhacdaa in uu si u wada socdo, waxa weye si uu isku wada raaco?
Ma horta maba dhacdaba taas, ma ka suginba. Qabiil kasta oo Soomaaliyeed baan laga helin inay isku meel timahooda wada xirmaan oo dee meel wada jeestaan, maba laga helayaba, ma garat? Laakiin hal mid baa jirta.
Faraaruq inuu dhexdeeda jiraad u haysataa.
Ha, laakiin hal midna baa jirta. Marka ii sheegay dadku mabda ay aaminsan yihiin, dad ka soo horjeedana ay jiraan, dee dadka mabda'a ay ku badan yihiin hadda matalan ba ii sheegay majority-ga ah ee dadka deegaanka wixii ay rabaan unbaa socda moogta muhiimaddu.